Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo guulo dagaal sheegata, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo rogtay sharci cusub oo la xiriira maraakiibta ganacsi ee dalka, iyo weliba Talyaaniga oo sheegay in Ruushku bilaabay duulaano ka dhana Midowga Yurub. Aan ku bilownay, baarlamaanada Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray isfahan hordhaca. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadallo cusub ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa isku raacay saddex qodob oo xasaasi ah kadib markii ay kulmeen guddoomiyaasha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo weliba Kenya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba Moses Wetangula ayaa kulankoodan diiradda ku saarayay wada shaqeynta labada baarlamaan, waxaana ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin dhisidda guddi saaxiibtinimada baarlamaanka labada dal, khibrad isweydaarsiga xildhibaanada labada baarlamaan iyo weliba xoojinta wada shaqeynta guud ee labada baarlamaan. Intaasi kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Kenya ayaa uga hambaliyeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur xilka uu ka hayo shir guddoonka guddoomiyaasha baarlamaanka ee Ururka Bulshada Bariga Africa, doorashada xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bariga Africa iyo kaalinta firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay ururkan. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka ah ayaa dhiggiis Kenya uga tacsiyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga oo dhowaan geeriyooday laguna aasay dalkaas. Sidoo kale waxa uu dhiggiis ku casuumay shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay martigelin doonto bisha May sanada 2026-ka. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Jaabiri, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Xasan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey u qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayaan iskaashiga labada dhinac, maadaama ay yihiin laba dal oo daris ah haddana wax badan wadaaga. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo rogtay sharci cusub oo la xiriira maraakiibta imaanaysa dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah oo ay ku adkeynayso gacan ku haynta xaduudaha badda ee dalka, islamarkaana ay hal meel isugu geynayso maamulka iyo kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga ah. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa soo saartay amar culus oo faraya iyo in si deg dega loo dhaqangeliyo nidaamka elektarooniga ah ee raadraaca maraakiibta sida shixnadaha. Wasaaraddu waxa ay ku hanjabtay in ciddii u hoggaansami weyda amarkani ay wajihi doonto ciqaab adag oo isugu jirta in hantidaasi lala wareegayo iyo in sharciga lala tiigsan doono. Xogaha iyo dukumentiyada ayaa muujinaya in nidaamka ECTN uu haatan yahay mid si buuxda u howlgalay, waajibna ku ah dhammaan badeecadaha ka soo degaya ama ka dhoofaya deked kasta oo ku taala Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nidaamkan oo u shaqeynaya sidii aqoonsiga dijitaalka ah ama digital passport oo ay leedahay badeecadu, waxa ay dowladdu u suurto gelinaysaa inay il gaar ah ku hayso dhaqdhaqaaqyada shixnadaha laga soo bilaabo dekedda ay kasoo ambabaxeen ilaa ay kasoo gaaraan halka ay ku socdeen ee gudaha Soomaaliya. Haddii la waayo nidaamkan, waxaa dekedaha dalka soo geli kara kunteenaro aan la hubin waxa ku jira. Tani waxa ay albaabada u fureysaa in qiimaha dhabta ah ee badeecadaha laga been sheego si canshuur loola dhuunto, arrintaas oo dowladdu ay ku hayso khasaare maaliyadeed oo baaxad leh, ama waxay fududeynaysaa in dalka la soo geliyo alaabo sharci darro ah oo amniga dalka khatar ku ah. Iyadoo shardi laga dhigay in lambarka raadraaca ee rasmiga ah uu ku qornaado warqadda rarka ka hor inta uusan markabka soo xiran, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in weel kasta oo ganacsi oo dalka soo gelayo la diiwaan geliyo si hufanna loo canshuuro. Inkastoo amarkaani uu dhaliyey guux siyaasadeed badan, haddana khubarada dhaqaaluhu waxa ay ku tilmaameen tallaabadan mid lama huraan ah oo muddo soo daahday, taas oo furo u ah madax bannaanida dhaqaale iyo sugidda amniga qaranka. Waxa uu si dhow u shabahaa khilaafkii ka dhashay nidaamka dalku-galka elektarooniga ee e-visa, taasoo Somaliland iyo Puntland ay horey u qaadaceen shuruudaha e-fiisaha ee dowladda federaalku soo rogtay, iyagoo sabab uga dhigaya walaaca dhanka amniga ee xogta. Dadka oo darooso siyaasaddan ayaa ka cabsi qaba in amarka ECTN uu wajahayo iska caabin, taas oo shirkadaha maraakiibta ku qasbi karta xaalad adag oo ah inay kala doortaan amarka dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyada, taa oo keeni karta canshuur laba jibaar ah. Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa si kulul u cambaareeyey ficilada guracan ee RSF ka wado dalkaasi Suudaan. Xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ka digay ficilada argagaxa leh ee laga soo sheegaya magaalada El Fashir ee gobolkaasi Darfur, taa oo ku saabsan xasuuqyada ka dhacaya gobolka iyo dagaalada sii kordhaya. Doctor Workneh Gebeyehu ayaa ku tilmaamay ficilada Alfashir kuwa argagax leh, islamarkaana muujinaysa bahalnimada ka taagan Suudaan iyo xasuuqyada loo geysanaya dadka rayidka, isagoo oo sheegay in ururada gobolka iyo beesha caalamkuba isku meel ka istaagaan ficiladan argagaxa leh ee laga soo sheegayo gobolkaasi Darfur. Waxa uu ku eedeeyey quwado shisheeye inay ka qayb qaadanayaan hurinta colaadda sii dheeraatay ee ka taagan Suudaan. Waxa uu sheegay in ficilada laga soo sheegaya Elfashir ay muujinayaan baaxadda dagaalada iyo xasuuqyada ka socda Suudaan, iyadoo ay guuldareysteen dadaaladii ururada gobolka iyo midowga ay wadeen iyo Midowga Afrikaba ay wadeen, taasoo ku aadan xal u helidda xiisadda gobolka. Waxa uu sheegay in colaadda Suudaan ay burburisay kaabayaashii dhaqaalaha dalkaasi Suudaan, sidoo kalena ay ku barakaceen malaayiin qof oo rayid ah, taasoo ku riixday kumanaan qofood saboolnimo iyo xaalad liidata. Waxaana uu sheegay in waan waan dhowr ah oo nabad lagu dhex dhigayay dhinacyadu ay guuldareysteen, isagoo cod dheer ugu diray dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay si dhab ah u dhammeeyaan xiisadda ka taagan gobolka. Waxaa kaloo ugu baaqay labada dhinac inay ka shaqeeyaan sidii gargaarka bini'aadantinimo loo gaarsiin lahaa shacabka barakacay ee duruufuhu la daala dhacayaan, isagoo ku booriyey Doctor Workneh Gebeyehu waddamada gobolka iyo beesha caalamkaba inay si dhow arrimahan ula socdaan, xal rasmi ahna u keenaan xaaladda sii murugtay ee ka taagan dalkaasi Suudaan. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecno, jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa guulo ka sheegatay dagaallo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo xoogan ayaa ka dhacayay gobollada waqooyiga Walla ee gobolkaasi Amxaarada, halkaas oo ay Fano weerare ku qaadayeen taliska ciidamada milatari iyo kuwa Amxaaradu ku leeyihiin gobolkaas. Jamhaddu waxa ay sheegteen in duleedka magaalada Meqeet ee waqooyiga Wallo ay ku xasuuqeen cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya kadib markii ay jidgooyo u dhigteen kolonyo halkaasi maraysay. Waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo saad, islamarkaana u socday degmadaasi Maqeet. Jamhaddu waxa ay sheegtay in duulaankoodan gobolka ay sii wadi doonaan ilaa ay dib u soo ceshtaan gacan ku haynta magaalooyinkii waaweynaa ee Amxaarada, halka ciidamada dowladduna ay sii wadaan gulufka ka dhanka ah jamhaddaasi Fano, kuwaasoo bilaabay inay isku ballaariyaan gobolkaasi Amxaarada, howlgallo ballaaranna ka bilaabay afarta jiho ee gobolkaas Amxaarada. Xaaladda dowlad deegaanka Amxaaradu weli ma dhowa, dagaalada iyo weerarada ay qaadayaan jamhadda Faanana waa ay sii kordheen. Ciise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Talyaaniga ayaa sheegay in Ruushku uu weeraro ku soo qaaday Yurub. Wasiirka difaaca Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in Ruushku uu bilaabay dagaal ka dhan ah Yurub, isagoo oo beegsanaya kaabayaasha muhiimka ah, doorashooyinka, ra'yal caamka bulshada iyo weliba silsiladaha sahayda. Waxaana uu ku tilmaamay wax lala yaabo inaysan jirin wax iska caabin iyo falcelin ay reer galbeedku ka sameynayaan arrimahan. Wasiirku waxa uu ku dooday in Midowda Yurub iyo NATO ay aada gaabis uga yihiin, islamarkaana loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo lagu xoojinayo difaacyada internetka, AI-ga iyo ka hortagga marin habaabinta, isaga oo ka digaya in Ruushku uu ku guulaysan karo dagaalkan haddii ay sii socoto gaabinta reer galbeedka. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo xarun Midowda Yurub u gaar ah oo lagu wajaho dagaalka isku dhafan iyo in la dhiso ciidan ka hortaga weerarada internetka oo ka kooban 1500 oo xubnood. Faaqidaadii duhurnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.